Ururka Midowga Daryeel Bulsho oo urur samafal ayaa waxay maanta deeq raashin afurina gaarsiiyeen 70 qoys oo danyar iyo agoon isugu jira, kuwaasoo ku nool gudaha degmada Buurtinle iyo saddex kaam oo ku yaala duleedka degmada. Deeqdan raashinka ka koobnayd bur, bariis, sonkor, timir, caleen iyo saliid ayaa waxaa soo sadaqaystay gabdho muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka. Waxayna u soo wakiisheen oo fuliyey ururka Midowga Daryeel Bulsho. Ugu horreyn, mas'uuliyiinta ururka Midowga Daryeel Bulsho, Samafal Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Raadey, ayaa waxay ka warbixiyeen deeqda raashinka ay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, dadkuna uu ku jiray runtii abaare aad iyo aad oo adag la soo maray, waxaanu qaybanay 70 qoys raashinkood oo loogu talagalay dadka agoomaha iyo dadka danyarta iyo barakacashayaasha iyo sheybabka. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo deeqdaasna soo gaarsiiyey oo aan wakiil uga ahayn gabdho saddexa oo waddanka UK jooga oo dadka muxsiniinta ka soo aruurshay. Waa Sahara Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto. Saddexdaa gabdhood waxay joogaan waddanka Ingiriiska, deeqdaasna qayb bay ka ahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sucdi Xaashi Aadan oo joogta waddanka Maraykanka oo iyaduna deeqdaa qayb ka ahayd oo soo didhay. Afartaa gabdhood oo kale ah Sahara Gaboon, Batuulo Xaashi, Xaawo Matooto iyo Sucdi Xaashi Aadan oo qaarna joogo Ingiriiska, qaarna Maraykanka jooga, oo u mahad celinaynaa deeqdii aad soo dhiibateen oo aad ugu talagasheen dadka walaalihiina ee maxaan ku rahaa Soomaaliyeed ee Puntland jooga, khaasatan degmada Buurtile. Waxaan idiin siinay saddexda kaam ee barakacayaasha ah iyo dad shaybaba iyo dad agooma ah. Waa soonkii afraad oo ay gabdhahaasu dadkaasna quudinayaan, mas-uuliyaddoodana qaadeen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Qaybinaynaa raashin afurin ah oo dad muxsiniin ah oo gabdha ahi ay noo soo wakiisheen. Raashinkaa waxaan u qaybinaynaa saddexda kaam ee magaalada ee barakacayaasha ah iyo dad magaalada dhexdeeda degan oo liita. Tirsigooduna waa 70 qoys markii laysku celceliyo. Waa tiro aad u yar markii loo fiirsho dadka baahan oo magaalada jooga. Qoys markaad raashin u geysid, kan kale oo dhinaca ka fadhiya waa ka daran yahay, ama qofkii ku arkaaba wuxuu ku leeyahay mid kale oo eber ah baa halkan yaalla. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo la baxay deeqdaas, oo ay ugu horrayso Saare Gaboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matoote oo Ingiriiska jooga, iyo Sucda Xaashi Aadan oo Maraykan USA jooga. Afartaa gabdhood Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad in Ilaahay ka siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda Soomaaliyeed oo waxhaysata waxaan leenahay, waa bishii barakaysnayd, waa jiilaal, waa sicir barar, dadka ha la soo caawiyo. Wixii kilibka yaga maqlaa il raxmadla dadka ha lagu soo dhugto.
Dadka deeqdan raashinka la gaarsiiyey ayaa waxay u mahadcesheen inuu duceeyeen dadkii ku soo sadaqaystay.
Kaamkan Kalkaalwan baa la yidhaahdaa. Waa sanadkii afraad ee sidaanoo kale ay u afuriyaan dadka masaakiinta, ay wax u siiyaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad u soo ajiibteen dadkan masaakiinta agoomaha ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilah miisaankiina igu kabo. Waxaan kaloon idinka codsanaynaa, maantudu intaa way ka badan tahay hadda, agoomaha cusub baa nugu soo baxay oo hadda nala joogo aanan waxba u haynin. Kuwaasina waxaan doonayaa inaad qorshaha ugu soo dartaan hadduu Alla idmo. Waxaa soo socota bishii barakaysneed ee Ramadaan, iyadana waxay u baahan yihiin aradbaxoodii iyo wixii aad ugu tala gasheen, saad horeyba u siin jirteen inama tooto iyo gabdhahaas muxsiniinta ah. Haddana waxaan rabnaa inaad sidaasoo kale aad haddana ugu soo guntataan oo dadkaa wax ugu qabataan. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Soo badiya, Ilaahay ha idin badiyo hadduu Alla idmo. Masaakiin badan baa hadda meesha isugu timid iyo agoomo kale oo aan kuwaan hadda aan qorrin aan ahayn oo aanan weli wax la siinin. Waxaan rajaynaynaa isla bishaan gudaheeda ama maalmahan soo socda in cidda hadda aad wax u soo dhiibteen aad ugu soo dartaan, saanu kuwaanna uga farxinno.
Waxaana soo gaadhay deeqdii ay walaalaha muxsiniinta ah noo soo mariyeen nimanka samafalayaasha Xaafid iyo Cabdinuur Dhaade, iyo waana soo gaarsiiyeen qaybta raashinkaas oo ah 70 qoys oo afurin ah. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, dadku aad bay iskaga baahan yihiin, aad bay u liitaan. Saa daraaddeed walaalayaal, idinka gabdhaha soo dhiibay oo saddex joogto Ingiriiska iyo gabadha joogta Maraykan, raashinkiinni waana soo gaadhay. Waad mahadsantihin walaalayaal, aad baan aad baan idinku mahad celinaynaa.
Caafiyo caafimaad Allaha siiyo, cimrigooda Allaha dheereeyo, balaayo walba Allaha ka qabto. Eesaba meeshay ka soo saareenna Ilaahay layta khadar Allaha u geliyo.
Annagana wayna xusuusteen, iyagana Ilaahay ha xusuusto.
Dadkii afurada noo soo dhiibay oo islaamka ahaa, gabdho iyo rag intaba, intay rabaan ha ahaadaan, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshaa ka soo bixiseen badel khayr qaba, badel khayr qaba Allaha idiin gasho. Meeshaa ka soo bixiseenna Allaha idiin buuxiyo. Ilaahay cudurka iyo colaadda iyo dhibka iyo qaxarka jira Allaha idinku dhaafiyo. Sadaqada aad la baxdeen, kuwiina soo gaarsiiya aad noogu soo dhiibteenna, Ilaahay waxaan ooga baryaynaa gacantooda wax khayr qaba inuu Alla geliyo.
Ilaahu waxaan kaa barinay, Rabbiyow, madar baanu kaa barin iyo nabadgelyo. Ilaahu ceebta iyada astur, cadaabkiina naga dheere. Wixii Alla bariga iyo nabada iyo barwaaqadana siiya, mawtidooda Allaha ka sawaaf. Wixiina siiyey iyo wixii loo ku soo dhiibay iyo wixii siiyey dhammaantood Allaha dembigooda ku dhaafo.
Waxtan Allah uga yabo, cadaabta Allah ka xoreeyo, anqaabka Allah ka xoreeyo, faqriga Allah ka xoreeyo. Waxay jecel yihiinoo tan Allaha siiye, beriga soo barakadiisa Allaha siiye, sadaqaday bixiyaan wadiyo tii wadiyo gedi furata Allah uga dhigo.
Ma hadda Ilaahay baa iskale, waa uma mahad celinaynaa. Guushaasna Allaha khayr siiyo kurtigood dhammaantood meelay joogaanba.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.